Huri hadda. Hadda hurahay qalbigay. Hadda may lahaa lanwiignumaadin koyti haddii kan ilay ka daara lahaay fool ayila fadiyari buk yanagada lahaay sinaday dhanba redaan rida fadi.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo inta qof bini aadana uu qalbi fiican yahay, qalbi fiican. Waa 90 sano jir cimriga intaas leeg maanta go'aansatay in ay baadigoobto hal wiil oo walaalkeeda. Dunida inta la nool yahay wax laisku yahay. Sidaa daraaddeed sheeko cajiib ayay nooga sheekeyn doontaa. Waa hooyo iska maarata qalbi fiican, cimrigeedana caafimaad Allah ugu daro. Sida muuqaalka ila shaargaray insha Allah.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you Voobay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intaan sheekada xiisaha badan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa iyo baafintan inaan marka hore idin sheego ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 aabe, 500 hooyo. Ogow waxa aa waalidka u samayso ayaa carruurtaada kuu samaynayaan berri. Isxaan fal Al Anwaar ayaa qayb ka noqon doonto, annagana waan kugu garab istaagaynaa.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culimaaudiinkaas ayaa fulin doona cimrada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu markaasi ku aqbalo, annagana waan joognaa oo garab ayaan ku siinaynaa. Hooyo, aadaan ku faraxsana horta maanta inaan sheekaysano. Hooyo Soomaaliyeed, geesiyada, 90 jir ah, caafimaad qabto, weli socoto, hadlayso, maasha Allah, dadku inay ku dhahaan waaye. Marka hore magacaaga oo dhamaystir halkan naga soo booqatay.
Iisha Aadan Maxamed Cabdi.
Hooyo Iisha, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Muqdisho degantahay maalmahan?
Afgoya degana hadda.
Afgoya ka timid.
Haa.
Waayahay, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta.
Haa.
Yaa kaa maqan hooyo?
Ala Aadan Maxamed.
Waxaa kaa maqan Cali Aadan Maxamed.
Haa.
Walaalkaa waaye?
Anaa baa walaalkay aada awkuskan.
Ha, isku aabisko yaa tihiin?
Haa.
Aadaa dhashay?
Haa.
Waayahay, meeqa sano camal uu kaa maqan yahay? Goormay kugu dambeysoo la waayay?
Goorma iga damboytay markii goday harbaga ka dhiya ka damba iyo waay markii waay waryayi mayli aray webi gudubi markaasaan gudubi miidaynan argay la waay geerida dadka la sheegay usunan sheegay la waay.
Ha, waa xilligii dagaalka Itoobiya la aadayay ee Maxamed Siyaad dowlad jirtay.
Haa.
Siyaad Barre.
Oo dhoomal ii walaagaas ii longo gorana ya goosadii areen.
Ha.
Meel gali mal ogaada.
Markaas oo la weynaayey, aabbe iyo hooyo ma noolaayeen?
Haa. Aabba elisba mandaaran oloolada galay ma galna baa dhimidi.
Ha, aabbe ma nooleen?
Haa, hooyo noolayti.
Hooyaa nooleed.
Hoole noolayti, hoole geer hadday dhimatay.
Hooyo noo dhimatay. Walaalkaa xilligaas oo la weynaayey meeqa jir camal u ahaa?
Wallaahi ana sanadii ma sheego karo, laakiin yaraaye magaata irinyo madag hateegen ahay.
Markaasuu qaangaare. Waayahay, hadda maanta waa nin weyn saa noo sheegayso, oo haddii muddadan uu jiri karo waa nin weyn, askartii ka mid ahaa xilligaas.
Haa.
Walaalkaa Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Ajuuraan. Waalmuga.
Ha. Deegaankii aad degneedeen oo walaalkaa laga wada intay ahayd?
Buur Hakaba la araw tuulo koro Waalmuga la araa ka dhalday. Haa.
Kadibna waa la waayey?
Haa, kadib la waay.
Ma la raadiyey, ma la baadigoobay, maxaa maqasheen, maxaa sheeko ah?
Ana hal nibir baafin geli, nibirkaasna Buur Hakaba ana okoy, ana juwaariya ka dhagda Buur Hakaba ana okoy ya baafin geli, lan wal ha inka jibaab ma aragna, la xali la waay walba mala arnaba.
Ha.
Lan meel wala ka hay ma dheegin, ana dareer hay baidi iska bahile. Hadda lay qalbigay reed huru hay fool maygay weydi ma in roogu wayti lahaa.
Hadda niyadda waxaa iska lahayd inaad raadisay ahayd, maxaa u baafin weysaa?
Hadda huri hadda.
Ha.
Haa, hadda hurahay qalbigay. Hadda may lahaa lan wiignumaadin koyti haddii kan ilay ka daara lahaay fool ayila fadiyari buk yanagada lahaay sinaday dhanba redaan rida fadi.
Maasha Allah, qalbiga sax waaye. Qofka hadduu qalbiga wax ugu fiican yahay u helo, waa nasanaa qalbiga.
Haa haahee Insha Allah.
Waayo hooyo, dadka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahayn inay kula raadiyaan oo ay garab ku siiyaan oo lagu caawiyo.
Waay.
Walaalkaa markii la weynayay nin guursaday muu ahaa mise weli ma guursan?
Ma guursan.
Wax caruura kama tegin?
Ma guursan.
Ha.
Ma guursan.
Waa gartay. Haddii uu nool yahay, ilaa dadka qaar inta baxsadeen ayagoo ciidana meelo kala galeen.
Haasa ka obsan.
Ha.
Haasa ka obsan.
Haddii uu nool yahay maxaa weydiin lahayd? Maxaa u sheegi lahayd hadduu nool yahay muuqaalkan u gaaro, maxaa dhihi lahayd?
Haddii nool yahay, hooyadiis horta dhimati, Ilaahay ang naxariis.
Aamin.
Hooyadiis dhimati, hoo abaadiisaa roogda, abaadaa roogda laara Iisha Aadan Maxameda ka weydiihay.
Aan leeyahay.
Haa.
Ha.
Asaa laara.
Waa yahay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeedna waxaa weydiisanaya in walaalkaas lagula raadiyo oo garab lagu siiya weydiisanaya.
Haa. Haa, bes.
Waa yahay. Waxaan rajaynaynaa hooyo in wiilkaaga la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan.
Haa.
Hadda adi meeqa sano jiraa tahay?
Ana maiga jiraa 90.
90 jiraa tahay. Afgooye aa deegaankaaga Afgooye waaye?
Buur Hakabiga koyni Afgoy gabar ana dhali iyo laka qaba meelika dhaqmaadi oroodiyadi an guri iska ijaaraday, guri ijaaraday ka degana.
Meesha degan tahay, maasha Allah.
Haa.
Gabadhan kula socotana maxay ku tahay?
Awey.
Ya.
Ayay.
Ayay u tahay miya?
Haa.
Lambar meesha loogu qoro noo sheeg. Furaha waa 4344132. Hooyo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Haye.
Mararka qaar adaa kuu sheegaa, waxaa dhici karta dad been u sheegaa inay soo wacaan oo ay dhahaan intay ka baxday, lacag soo dhiib, balaa balaa, walaalkaa waaye, intuu ku xiran yahay.
Haye.
Taasna ka hubi hooyo.
Haa he.
Hooyo, in barnaamijkan la sameeyo oo dadka la baafiyo, adima arka mise lagu sheegay?
Haa. Haa.
In wax baafino yaa kuu sheegay adi?
Adwa.
Ha.
Adika arage.
Ha.
Sakii arage, dadkii arage.
Aad daawaday.
Haa, adoo dad walan sheegas, adoo dadki erikana de'diis haddaa la 45 sano inta adan ka baafidi haleen.
Ha.
Iyo inta ka aragay, kii aragay markaas oday bul tari hundurmag nagad waay unug dunga han weeri.
Go'aanaa gaartay marka.
In weydi lahaa 3 biloodaa roogna sida.
Ha.
Haa.
3 bil aa barnaamij baafinta raadinaysa.
Ii baka daari, haa.
Maasha Allah.
In weydi la hadlay 3 bilooda deeri.
Ha, gabadhaada maarata u duceey, ayadaa maanta ku keentay insha Allah.
Insha Allah.
Waan rajaynaynaa in walaalkaa la helaya.
Insha Allah.
Biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Wax badan oo su'aala ma ku weydiinayn, intaa xasuusato waa noo sheegtay.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Haye hooyo.
Magan Alle jisa gala adeena iska jir.
Aamin insha Allah. Aamin.
Joog.
Haye. Waa ujeedin hooyo siday u faraxsan tahay, qalbiga, niyadda, wax walba keliya sheergareyntiina ka dhiman barnaamijka dadkaaga haddii aad iigu tagto waa helay taagantaha walaalkay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu jannada geliyo anaan kugu dhex arko. Bye bye, maca salaama.